الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول المولى: إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون. نعم، Cashirkeenna caawa aayadda 10aad oo min suurati Almu'min aw Alghaafir ayuu ka bilaabanaya. Yaquulu jala wacalaa: ina aladiina waxa kafaruu gaaloobay, yunaadowna waxaa looga dhawaaqayaa, lamaqtullaahi carada Allah oo idinka idiin carooday ayaa akbaru ka weyn min maqtikum caradiinnu oo anfusakum nafyaalkiinna aad u carootaan u caraysan tihiin. Id mar bay ahayd carada Rabbi uu idiin carooday, tudcawna lidinku yeerayey, ila aliimaan rumayn laydinkuga yeerahayey, oo fatakfuruuna aad beeninayseen ama aad kufrinayseen. Marka ayay carada Alla aweyn korkiinna noqotay ama idinku dhacday. Mujrimiinta maalinta qiyaamada sidaan lagu dhahaya, khasanatu naar ayaana sidaa ku dhahaya. Malaa'igtii naarta ka shaqaynaysay ama ka adeegaysay ayaa kuwan markii naarta lagu soo daadiyo oo meesha ay gelayaan ay arkaan ayaa iyaga isu caroonayaan, naftoodii bay caro la gogo'ayaan. Naftaana waxaa nagu xambaartay, iyaga baa isu caroonaya. Markaase malaa'igta waxay ku leedahay: carada uu Allah idiin carooday adduunyada intaad joogteen ayaa ka weyn carada maanta aad idinka iisu caroon haysaan. Caradaa weynoo Rabbi goormay ahayd? Id tudcawna ila aliimaan, markii Alla rumeyn laydinkuga yeerahayey oo aad diidayseen, caradii Allah idiin carooday ayaa ka weyn carada maanta idinka aad naftiinna u qabtaan. Ina aladiina waa ku noqday waxa kafaruu gaaloobay, yunaadowna waxaa looga dhawaaqayaa, waa markii iyaga isu caroodaan meesha ay abaalgud aheen ama jaazin u heleen jahannama, markii ay galaan ay isu caroodaan ayaa sidaan looga dhawaaqayaa. Yunaadowna waxaa looga dhawaaqay lamaqtullaahi carada Allah oo fi dunyaa adduunyada idinkugu soo carooday ayaa akbaru ka weyn min maqtikum caradiin oo anfusakum naftiinna aad u caraysantihiin hadda oo qiyaamo la joogo. Id mar bay ahayd carada Rabbi markuu idin caroonhayey, tudcawna lidinkugu yeerhayey, ila aliimaan alla rumayn lidinkugu yeerhayey, oo fatakfuruuna aad diidayseen ood ka gaaloobayseen weeye marka adad carada alle idinku dhacday. Qaaluu rabbanaa amatana ithnatayni wa axyaytana ithnatayni faactarafnaa bidunuubina fahal ilaa khuruujin min sabiil. Dalikum biannahu idaa duciya Allahu waxdahu kafartum wain yushrak bihi tu'minuu falxukmu lilaahi alcaliyi alkabiir. Qaaluu waxay dhahayaan, inay horey u yidhaahdeen Qur'aanka ka cabiray, waxay yidhaahdeen buu yidhi, dan may dhihin laakiina dhab bay u dhihi doonaan. Qaaluu waxay dhahayaan: rabbanaa rabbigeennow, amatanaa waxaadna dishay, ithnatayni laba jeer, wa axyaytanaa waxaadna noolaysay, ithnatayni laba jeer, faactarafnaa waxaan qiray, bidunuubinaa dembiyaalkeennii, fahal hee ilaa khuruujin baxitaan xaggii oo naartan laga baxaaye min sabiilin jid ma loo helaya?
Markaasaa lagu leeyahay daalikum kiina midkan aad ku jirtaan oo cadaabta ah, biannahu sababtiisu idaa marka duciya la sheego Allaahu waxdah, Allah keligii markii la sheego ama la baryaaye, kafartum beenisee, waad beeniseen. Wa in yushrak bihi, haddii Allah lala wadaajiyo wax kale lala caabudaana, tu'minuu waad rumaynayseen. Sidaa way sidaad cadaabkaa ku mutaysateen. Falxukmu xukunse lilaahi Allah ayuu u sugnaaday maanta, Allaha alcaliyi weyn, Allaha alcaliyi sarreeyo, alkabiiri weyn, keligii ayaa maanta xukun leh. Xukunkiisa waxaan ahayn oo soconayan ma laha. Allase waxaan cadaalad ahayn ma xukumayo. Waxaad mudan tihiin oo dhammaystiran oo kaamil ah ayaa ladinku abaalmarinaa. Sidaa ayay ku cawanayaan. Rabbiyow laba jeer baadna dishay, oo dilidda tan hore waa intaan la abuurin oo nafta la gelin, tan kalena waa midaan caadi oo ajashoodii ay dhammaatay. Labada noolayna mid waa tii abuuritaankii nafta lagu geliyey, tan labaadna waa midaan qiyaamada la soo nooleeyey. Marka waxay dhaheen Rabbiyow laba jeerna waadna dishay, labana waadna noolaysay, dembigeennii waan ictiraafsannahay oo waan qirnay. Faactarafuu bidanbihim fasuxqan. Ictiraafka maruu wax tarayey, maruu meel lahaa oo waxtar lahaa intii adduunya la jooga ahayd. Warkoodii waxay dhaheen faactarafnaa, Rabbiyow waan qirnay bidunuubina, ee si aan uga baxi karno naartan ma jirta oon adduunyo uga noqonno wanaag usoo samayno. Nacam, low laga bixin lahaa wanaag ma soo samayn lahayn? Kalla uma kalla. Waxaan u taala walow ruddu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Marka ayaa loo sheegayaa sababta ay naartan horta ku mutaysteen. Sababtaa waxa weeye intaad adduunyada joogteen markii Allah keliya la baryo ama Allah keligii la soo qaado, maxaad samayn jirteen? Waad diidi jirteen. Kafartum. Allah keligii in la caabudo, keligii la ateeco, keligii la ammaano, kafartum, waad diideen. Haddii Allah wax lala wadaajiyona waad rumaynayseen wax la wadaajintu. Idaa dukira Allahu waxdah ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira waidaa dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun. Waad farxayseen. Idan xukunka waxaa iska leh Allah, wax dambe oo la wadaagay wixii aad samaynayseen, aad sheegi jirteen, ilaahya ku sheegi jirteen oo dhan waxba kuma laha meesha. Ku noqonno qaaluu waxay yidhaahdaan, way dhehi doonaan qiyaamadu, rabbanaa rabbigeenow amadtanaa waadna dishay ithnatayni laba jeer ayaad nafta naga qaaday, wa axyaytanaa waadna noolaysay oo nafaadna gelisay ithnatayni laba jeer, factarafnaa waan qirnay bidunuubinaa dembiyadeennii faraha badnaa waan qirnay, ee fahal ilaa khuruujin baxitaan xaggeed naar laga baxaaye min sabiilin jid ma u jiraaw, fahal min sabiilin jid ma jiraaway looga baxo naar looga baxaaye, fahal min sabiilin ila alkhuruuj. Wayuqaalu lahum waxaa lagu dhihi markaa daalikum alcadaabu, cadaabkiinaan aad hadda ku dhex jirtaan, biannahu sababtiisu waxa weeye idaa marka duciya la sheego Allaahu waxdah, Allah keligii markii la sheego, ama idaa duciya markii la baryo Allaahu waxdahu, Allah keligii markii la baryo, kafartum waad diidi jirteen. Wain yushrak haddii lala wadaajiyo bihi Rabbiga shay-an wax kale lala wadaajiyo, alaab iyo asnaamna, tu'minuu waad rumayn jirteen. Idan cadaabku waa tacabkiina. Falxukmu xukun iyo maamul lilaahi, Allah unbay u sugnaadeen. Allaha alcaliyi sarreeyo, uunkiisa ka sarreeyo, alkabiiri weyn, allaha unbaa xukun maanta leh. Huwa aladii yuriikum aayaatihi wayunazilu lakum min alsamaa'i risqan wama yatadakkaru ila man yuniib fadcu allaha mukhlisiina lahu ddiina walow kariha alkaafiruun. Huwa Rabbiga aladii waa midka yuriikum idin tusiyo aayaatihi awoodihiisa idin tusiyo, wayunazilu lakum idinkaga soo dejiyo min asamaa'i cirka risqan quud idinkaga soo dejiyo. Waayo waxa cirka laga soo dejiyo biyaha ayaa quudka sabab hoos ku soo baxaa. Wamaa yatadakkaru ma waantoobo, waanada lagu waaninaya kama faa'iidaysto ilaa waxaanan ka ahayn man dadka yuniibu noqonayo, Allah u soo noqonayo, u soo towba keeno, waxaan ahayn kama faa'iidaystaan weeye waanadu. Ee fadcuu barya Allaha, Allah barya ama caabuda, mukhlisiina xaalaad tihiin kuwa u barax tirayo ama u keliyeynayo lahu isaga addiina cibaadadu, walow kariha haba naceeno Allaha in wax loo barax tiraayo loo keli yeelaayo haba naceeno alkaafiruun, weligood way necib yihiine. Ha u aabayeelino, Allah daacadnimo u barya weeye. Rafiicu darajaat ku dambayso. Aayadan aayadihii ka horreeyey waxay ku dhexdhacayeen maxsharkii qiyaama, fagaarihii qiyaamaa la joogay. Markii lagu lahaa lamaqtullaahi akbaru min maqtikum anfusakum, waa markii naarta lagu shubayey. Markaa ay calaacalayeen waa markaa oo ay lahayn rabbi ow jid looga baxo ma jirtaa naartani. Aayadda ka dambaysana meeshaa sababta looga sheegay ay adaabta ugu jiraan horta maamulkana Allah inaan lala wadaagin. Aayaddan huwa aladii yuriikum aayaatihi, ma maalintaas fagaarahaasaa lagula hadlayaa mase adduunyada intay joogaan? Siyaaq siduu u socdo kuwaan adduunyada lagula hadlaya, kuwii aakhira ma ah. Kuwii aakhira aayaddii hore ay ku ekaayeen. Adduunyadii baa lagula hadli oo waxaa la tusinayaa awoodaha Alle iyo waxdaaniyadiisa, astaamaha iyo daliisha ay ku garan karaan. Waxaa la dhahay Rabbiga cibaadada idinku leh waa Allahan idin tusinayo awoodihiisa, aayaat alkowniya. Liaayadaha saddex qaybood ay aayad u qaybsantaa: aayaat kowniya, aayaat mucjiza, aayaat alicjaaz, iyo aayaat almunazala almatluwa, aayadaha la akhriyo Qur'aanka, aayadaha mucjizooyinka ah tii nebiyaasha la siinayey, iyo aayadahan ah ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar la aayaat wa min aayaatihi khalqu asamaawaati waalardi waاkhtilaafu alsinatikum waalwaanikum. Aayada kowniga way. Aayadahan waa astaamo Allihii abuuray awooddiisa ku tusinayo, lagu garanayo, way badan yihiin. Idan aayaadka inta la sheegay waa uunkan waaweyn oo Allaha la tusinayo awooddiisa, sida samadaha iyo dhulka iyo buuraha iyo badaha iyo waxaan la soo koobi karayn, habeenka iyo maalinta iyo wixii la mid ah, qoraxda, dayaxa, wax fara badan wey, waa kuwa waaweyn.
Marka Allah idiin tusiya weeye astaamihii awooddiisa caddaynayay. Waxaa ka mid ah wayunazilu lakum min asamaa'i, waa Allaha cirkane risqi quud idinkaga soo dejiyo. Waayo haddii aan cirka roob laga keenin quud lama helayn. Nacam, waa laba daliilood oo waaweyn. Waanadaase waxaa ka faa'iidaystaa inta Allah ka baqdo, xumaha ka soo noqotay oo Allah u soo tooba keentay. Huwa Rabbiga aladii waa midka Allaha cibaadada idinku mudan idinku leh, alladii waa midka yuriikum idin tusinhayo aayaatihi astaamihiisa calaamadihiisa tusinaya awooddiisa. Wayunazilu lakum idinkaga soo dejiyo, yunazilu ka soo dejiyo, lakum idinka daraaddiin min asamaa'i cirka risqan uga soo dejiyo. Waa sababtii risqiga keeni lahayd waxa la soo dejinayo. Naam, sababtiiba waxaa la sheegay musababkii oo sababtii loola jeedo. Roobka Ilaahay waa musabib, risqigana waa musabab, roobkaa sababay oo keenay. Idan risqi waxaa loo jeedaa wixii risqiga sababay oo keenay oo roobka ah. Wamaa yatadakkaru ma waantoobo oo waanada kama faa'iidaysto ilaa waxaan ahayn man dadka yuniibu soo noqdo oo Allah u soo noqonayo u tooba keenayo, xumaha ka soo noqonayo keliya ka faa'iidaystaa. Ee fadcuu dad yahow barya oo caabuda Allaha, Allah caabuda, mukhlisiina xaalaad tihiin idinkoo u keli yeelaya weeye addiina cibaadada. Caabuda oo wax la caabuda ma ahin, caabuda idinkoo keli uga dhigaya cibaadada. Addiina cibaada loo jeedaa meeshan, walow kariha haba noqoto, ha naceeno alkaafiruun gaalaba ha naceeno inaad keligii caabudaane, idinka keligii caabuda weeye, nacabkooda ha u aabayeelina. Rafiicu darajaati du lcarshi yulqi ruuxa min amrihi calaa man yashaau min cibaadih liyundira yowma altalaaq yowma hum baarizuuna laa yakhfaa cala Allahi minhum shay liman ilmulku alyowm lilahi alwaaxid alqahaar alyawma tujzaa kullu nafsin bima kasabat laa dulma alyawm ina Allaha sariicu alxisaab. Rafiicu Allah huwa rafiicu darajaati, waa midka darajooyinkiisa ay sarreeyaan, ama waa kan darajooyinka sare u qaado. Dul carshi carshiga leh, yulqii wuxuu ku soo dejiyaa alruuxa waxyiga oo min amrihi arrinkiisa ah calaa man qofkii yashaau u doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah buu ku soo dejiyaa waxyigiisa. Kan lagu soo dejinaya maxaa looga soo dejinaya? Liyundira in uu ka digo ummadda uuga digaya kaas lagu soo dejiyey yowma atalaaqi, maalinta isla kulanka, maalinta iisu imaanshaha, alawaliina waalaakhiriin, alkhaaliqu waalmakhluuq, aldaalimu waalmadluum, alsaalixu waaltaalix, ummadda wax walba isu imaanayaan. Yowma maalin weeye, yowma talaaq waa maalin oo hum uunkii ay yihiin baarizuuna kuwa soo baxayo soo ifbaxayo min qubuurihim xabaalahooda ka soo baxayo. Laa yakhfaa kama qarsoona cala Allaahi Allah ugama qarsoona minhum xaggooda shay-un hal walxod, wax arrintooda ah oo Allah ka qarsoon aydoon jirin. Yaquulu Rabbi wuxuu yidhaahdaa markaa liman ilmulku alyowm, maanta xukunka yaa iska leh, boqortooyadu yaa iska leh. Saddex jeeroo Rabbi ku celinaya.
Wax xataa dhihi karayo Rabbiyow adaa iskale hakuna ma jiraan. Laa yatakallamuun ilaa man adina lahu araxmaan hada yowmu laa yantiquun. Wax hadlaayo hadli karaayo ma laha. Markuu saddex jeer Rabbi ku celiyo, war boqortooyo yaa iskale maanta, wax jawaaba aynan jirin, buu isaga isu jawaabayaa: lilaahi alwaaxid alqahaar. Waxaa iska leh maanta adduunyan iyo aakharaba Rabbi baa iskale boqortooyada runta ah. Laakiin adduunyadan dad baa sheeg sheeganhaya, kumanaal boqor lagu sheegaya dunida maanta joogtahay, soo maha? Laakiin maalintaas wax sheegan karaya ma jiraan. Saa isu jawaabi wuxuu leeyahay: lilaahi, Allaha keliya ayaa leh, Allaha alwaaxidi kalida ah, alqahaari haddana dirqiyo ama sandulleeyo, maquuniyo addoommadiisa, xoog ku maquuniyo, ku sandulleeyo, Allaha ayaa iskale way boqortooya. Nacam. Rafiicu darajaat inay faciishan faacil tahay iyo mafcuul tahay labadaba waa suuragal. Mudaafun ilaa faacilihi ilaa mafcuulihi labadaba waa suuragal. Nacam, waana laba jirto, waayo darajooyinka Alla waa sarreeyaan, wax sarrayntooda la qiyaasi karaya ma aha. Qadran wa qaalaban, darajooyinka Alla uunkiis waa ka sarreeyaan, aaday uga sarreeyaan. Waxaa kalay noqon karaysaa huwa raaficu darajaat inay tahay, Allaha darajooyinka addoommadiisa wan wanaagsan kor uga qaado. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat, hum darajaatun cinda Allah. Waa ku badanta Qur'aanka darajooyinkaas. Idan kii darajooyinka kor sare u qaaday inuu yahay iyo madkay darajooyinkiisa sarreeyeen intaba waa ku fasirmi karaysa. Dul carshi waa kii carshiga iska lahaa. Carshiga uunkaas Alla oo dhan waxa uga weyn oo uga sarreeyo oo uga quruxsan intuu Ilaahay abuuray, waxa uga weyn ugana sarreeyo, uga koreeyo, ugana quruxsan Allaha carshigaa iskala we. Nacam, waxyigiisana cidduu doonuu ku dejiyaa. Waxyiga waxaa lagu sheegay ruux, naf, nolol, nolol. Waayo waxyiga waa wax qalbiga nooleeyo, waxay nafta ku hanuunta wey. Idan naftiisaas, nacam, culamada qaar waxay dhaheen ma ahe Jibriil waa noqon karaa. Yulqi ruuxa macnaa Jibriil wuxuu ku soo dejinayaa. Jibriilna waaba la sheegay, soo ruux waa lagu sheegay. Tanazzalu almalaa'ikatu fii leylati alqadri, maxaa soo degi? Tanazzalu almalaa'ikatu waaruuxu. Nacam, Jibriil oo malaa'igtaas ka mid ahay haddana gooni loo sheega, ruux lagu sheegay. Waa badan tahay meelaha lagu sheegay, isna waa noqon karaa, laakiin sida badan waxyiga laftiisa, waayo waxyigaa nolol ah. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrinaa. Idan asaaba naf ahoo nafgeliye ah. Waxyiga waa nafgeliye, nafta iimaanka waxa geliyo. Ile nafta markaynan iimaan lahayn wax baktiyay la mid tahay. Awaman kaana maytan, muxuu ku baktiyoobay? Gaalnimo. Fa axyaynaahu nuuran yamshi bihi, iimaan aan ku noolaynay wey. Idan waxyiga waa wixii iimaanka lagu heli lahaa oo nolosha ah. Allah marka ruuxii uu doono cid uu kala tashanayo oo wax ku leh ma jiraan doonitaankiisa, cidduu doono buu waxyigiisa ku dejiyaa. Kan lagu dejinaya laysigama dejiye, waxaa weye waa mas'uuliya, mas'uuliya inuu guto laga rabo wey. Waa maxay? Liyundira. Fi suurati Yaasiin aan ku soo marin, litundira qawman maa undira aabaa'uhum. Idan liyundira inuu digo oo maalinta qiyaama laysu imaan doono maalintaasi uu ka digo. Yaa isu imaani? Khaaliq iyo makhluuq. Adduunyadani Wax yaraa iskugu yimaado wixii oo makhluuqaadkii baatilka ahaa, laakiin Allah iyo addoommadiisa goormay isu imaanayaan? Alkhaaliqu waalmakhluuq waa isu imaanayaan, alcaabidu waalmacbuudu, wixii wax caabuday iyo wixii la caabuday, ama macbuud xaqi ha noqdo ama mid baatil ha noqdee, maxaa imaani? Waa la isu imaanaya. Alawaliina waalaakhiriin, laga soo bilaabo Aadam, aadanaha Aadam laga soo bilaabo ilaa kuwii u dambeeyey aawe, rusushii ummadahoodii aawe, daalimkii wax faramaroogsan jiray iyo madluumkii la dulmin jiray, wixii oo dhan aawe, wixii oo dhana laysu keenaya. Idan yowmu talaaqi wey maalinta laysu imaanayo, maalinta la kulmayo inuu uga digo wey maalintaas oo qiyaamada ah. Maalintuu Rabbi fasiray wuxuu yidhi waa maalinta ay soo baxayaan uunka, oy xabaalahooda ka soo baxayaan, oy Rabbigood u soo baxayaan, halban ay isugu imaanayaan oo isha ay ka dusayso, dhegta dhawaaqa ay wada maqlayso. Maalintaasoo ay soo baxayaan ayadoon Allah waxba uga qarsooneen sirahooda, xaggooda wax uga qarsoon oo sir ah aynan jirin. Jumladaas xaalan waad ka dhigi karaysaa, ma ahee cadfina waad ka dhigi karaysaa, oo ma ahee jumla sideedu madax bannaan oo mustaqilaan waad ka dhigi karaysaa. Yes, yaquulu markaasuu Rabbi yidhaahdaa, markii halkaas laisugu soo baxo oo fagaarihii qiyaame laisugu yimaado oo wax kala qarsoon aynan jirin, markaasuu Rabbi su'aashan weydiini leeyahay: liman ilmulku alyowm? Bas wax jawaabo ma leh ilaa isaga haddana isu jawaabo yidhaahdo Allaha waaxidka ah oo qaahirka ah, awoodda badan, addoommadiisa tirqiyo ama maquuniyo, xoog ku meel mariyo ayaa iska leh. Beentii adduuniya waa dhammaatay. Rafiicu darajaati, ay huwa Rabbiga rafiicu darajaati, midka darajooyinkiisa ay aad u sarreeyaan ama darajooyinka sare u qaado oo saray kor u qaado. Dul carshi tilmaan kale weye, carshiga midka leh. Yulqii waa u soo dejiyaa alruuxa waxyigu oo min amrihi kiisa ah, amar uu Rabbi iska leeyahay waxyiga. Wax kale waxyi keena kale miyaa jira? Waa maya. Waxyiga oo ah arrinkiisa ah oon lala wadaagin wuxuu ku soo dejiyaa calaa man yashaau, qofkii uu doono oo min cibaadihi addoommadiisa ah. Qofkii isaga doono u hanqaltaaga ma ahine, qofkii uu Rabbi la doono ayuu ku soo dejiyaa waxyigiisa. Liyundira, si uu uga digo midkaas lagu soo dejiyey, dadka uu uga digo yowma atalaaqi, maalinta qiyaama, maalinta la wada kulmaayo, laisugu wada imaanayo, si uu uga digo ciqaabtiisa. Yowma maalinta weeye hum iyaga ay yihiin uunkiiba baarisuuna kuwa soo baxayo, bannaanka imaanayo, min qubuurihim xabaalahoodii ka soo baxayo. Laa yakhfaa kama qarsoona, cala Allaahi Allah ugama qarsoona, minhum xaggooda shay-un waxba. Hadda mustaqilaan ka dhignay, xaalo waad ka dhigi karaysaa oo ah way soo baxayaan way ayagoo alla aanan waxba uga qarsooneen. Waa maalinta ay hum ayaga yihiin baarisuuna kuwa soo baxayo, xabaalahooda ka soo baxaya. Laa yakhfaa ayadoon uga qarsooneen cala Allah, alla ayaan uga qarsooneen, minhum xaggooda shay-un waxba, wax uu moog yahay oo dhankoodaba aynan jirin. Nacam, yaquulu Rabbi markaas wuxuu yidhaahdaa liman yaa iska leh almulku boqortooya ama xukun yaa iska leh ayuu Rabbi yidhaahdaa alyowma maanta oo qiyaamo ah. Haddana saa isu jawaabi saddex jeer ka bacdi, lilaahi ayaa iska leh Allah alwaaxida kelida oon lala wadaagin, wehel kale aanaan lahayn, alqahaaro awoodda badan, addoommadiisa ka adagoo maquuniyo ku sandulleeyo, Allahaas ayaa iskale buu yidhaahdaa. Haddana wuxuu yidhahdaa alyowma tujzaa kullu nafsin bima kasabat.
Wuxuu yidhahdaa alyawma maanta oo qiyaamo ah tujzaa waxaa laga abaalmarini ama lagu abaalmariyaa kullu nafsin naf kastaaba bimaa kasabat waxay kasbatay, waxay ayada samaysay waxaan ahayn oo maanta ay wax ka helayso ama wax ka soo gaarayaan ma laha. Laa dulma, dulmi ma jiro wey alyawma maanta. Wax dulmi la yidhaahdo, xaq lagaa duudsiiyo, dembi dadeedo lagu saaro ma jiro. Ina Allaha allana sariicu lxisaabi, waa mid xisaabtiisa dedegta, xisaabtiisa mid dedejiya wey. Oo uunkaas intaa la eg xisaabidooda waxay la mid tahay hal ruux xisaabiddii. Maa khalqukum walaa bacthukum ilaa ka nafsin waaxida. Abuuritaankana waa xisaabiddana waa sidaas. Soo bixinta uunka intaa la eg hal naf soo bixinteeduu la mid yahay. Xisaabidda uunka intaa la eg hal ruux xisaabidiisuu la mid yahay. Nacam. Alyawm baan ku noqonayna, alyawma tujzaa kullu nafsin. Maanta adduunyadan waa la isdulmiyaa. Intaas oo dad ah maanta dulmi u xiran, ama ha lagu gefo, ha lagu qaldamo, ama haba loo qasdo. Inta dunida maanta u xiran dulmi ku xiran wax la xisaabin kara ma aha. Wax maanta keliya ana ma ahayn, adduunyada sideedaba waa iska daaru dulmi. Cadaalad isu dheeli tiran oon waxbaba ka dhinayn Allah keliya leh. Uunka xataa hadday dalaalaan cadaaladood wax unbaa kala dhinaanaya, ama aqoontii ha ka dhinaato ama awooddii lagu fulin lahaa ha ka dhinaatee. Nacam. Amaa tan Allah wax haba yaraatee baajin karo ama haba yaraatee banjarin karo ma laha. Waayo Allah awooddii oo dhanaa u idil, ogaalkii oo dhanna waa uu idil yahay, wax lagu qaldi karo ma jiraan. Idan maalintaas dulmi ma jiro wey. Alyawma maantuu yidhi Rabbi, waa maalintee? Waa yowma alqiyaama. Tujzaa waxaa lagu abaalmarini kullu nafsin naf kastaaba bimaa waxay kasabat ayada la timid oy shaqaysatay, waxay kasbatay. Haddaba insaanow, nin kuu digay kuma diline, lagu digyaye waxaad hagaagso. Laa dulma, dulmi ma jiro wey alyawma maanta, maanta dulmi ma jiro. Naf waliba maxaa lagu abaalmarini? Waxeeda. Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaamati falaa tudlamu nafsun shay-an wain kaana mithqaala xabbatin min khardalin ataynaa biha, waa keenayna. In Allaha laa yadlimu mithqaala dara wain taku xasanatan yudaacifha wayu'ti min ladunhu ajran cadiima. Idan waxaad kasbatay unaad leedahay wey. Laa dulma, dulmi ma jiro wey alyawma maanta. Allah awood leh, addoommo badanaa caasiyey, Allah awooduu u sheeganaya maya. Soona ma dhihin yaa cibaadii innii xaramtu adulma calaa nafsii. Muxuu ka bilaabay? Calaa nafsii. Wuxuu yidhi dulmi anaa iska marfuuqay. Allah isagooba dulmin karo oo wax u daba kacay aynan jirin, haddana asaa iska bilaabay dulmiga inuu iska marfuuqo. Innii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Laakiin midaan dambe ma fulin, aakhara unaa imaan doonta. Xadiidka aakhirkiisa maxaa ku jiri? Yaa cibaadii inamaa hiya acmaalukum. Wuxuu yidhi waxa meesha yaallaba waa shaqadiinni. Uxsiihaa lakum, shaqadiina unaan meel idin dhigay, wanaaggiina meel baan idin dhigay, xumihiina meel baan idin dhigay. Wixii dhiboo idinka soo gaaray yaa keenay? Adinkaa keensaday. Faman wajada khayran falyaxmid illaah, allihii waafajiya ha ku mahadiyo. Waman wajada gayra dalika falaa yaluumanna ilaa nafsahu. Idan adiga ama hagaagso ama halayso, hawshab aday ku joogta. Idan laa dulma ma jiro weeye, dulmi ma jiro alyawma maanta. Dulmiga laba noocoo ku imaanaa, labadaba ma jiro.
Wanaagkaada in lagaa duudsiyo, lagaa qariyo, lagaa dafiro ma jirto, haba yaraado. Xume dad kale ay leeyihiin in dusha lagaa saaro oo dembi lagaaga dhigana ma jirto, wax dhacaya ma aha. Keliya waxaad ku leedahay wixiid adiga awal tale iyo tusaale ku lahayd kuma dhaafayaan. Wixii tale iyo tusaale ku lahayd kuma dhaafayaan, laakiin waxaadan waxba ku lahayn kuma soo gaarayaan. Walow aqrab almuqarabiin ba ha sameeyo, dadkuwii kuga dhawaayan ba ha sameeyeene. Idan ina Allaha allana sariicu lxisaabi, waa mid xisaabtiisa dedejiyo oo inaan daahine. Haddaba ha isku seexanina weeye, naftiin ha qatalina. Ka soco, waandirhum yowma alaazifati id alquluubu lada alxanaajiri kaadimiin ma lilظaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac yaclamu khaa'inata alacyuni wama tukhfi الsuduur wallahu yaqdii bilxaq والذين يدعون من دونه لا يقضون بشيء إن الله هو السميع البصير. وأنذرهم، وأنذر uga dig way rasuulka sharafta lahow، hum dadkii uga dig yowma alaasifati maalinkii dhowaa. Maalinkii dhowaa waa maalinkii waad garani, waa qiyaamo. Id marway maalinkaa ay alquluubu laabaha ama wadnahu lada alxanaajiri uu dhuunta imaanayo. Wadnaha intay tegayaan waxay soo gelayaan lada alxanaajiri, gadowgaas ama dhuunta, cabsi daraaddeed. Waad aragtay aadanaha markuu cabsida ka badato oo u naxo ma hadli karayo, dhuunta waa xirmi, waxaad mooda inuu wadnihii halkan soo galo xiray. Maalintaa wey kaadimiina xaal ay yihiin kuwa buuxsamay, murugo iyo walbahaar la buuxsamay. Maa lidaalimiin, daalimiin uma sugnaanin maalintaasi min xamiimin xigaal iyo walaa shafiicin ergeeyo yutaacu la ogolaado laga aqbalo. Daalim maalintaas sokeeye iyo saaxiib midna ma laha. Nacam, wax u akhyaareeyo, u ergeeyo, allagu u ergeeyo, ergadooda la maqlaayo la ogolaanayana ma laha. Ka soco, yaclamu rabbi wuxuu og yahay insaanow khaa'inata alacyuni, isha wax xaddaaye, cidda isha wax khiyaamaysaaye, si dhagar wax ku dhugataaye, alla waa og yahay. Ama isha waxay fiirada ku xadday rabbi waa og yahay. Wamaa tukhfi suduuru, waxa ay laabaha qarinayaan alla waa og yahay. Aadanaha laga qarsadaa mahay, isaga lagama qarin karo. Bal kuwa kale ku dambeeyaan. Rasuulkaygow uga dig weeye dadka yowma alaasifati maalinkii dhowaa. Azifa macnaheedu waa qarba. Azifati alaazifa laysa laha min duuni illaahi kaashifa. Tii dhoweed baa soo dhowaatay wey fii suurati alwaaqica. Tii dhoweed awalba azifat alaazifatu way soo dhowaatay wey tii dhoweed. Azifa araxiilu haddii lagu yidhahdo macnaha waxaa weye guuritaankii baa dhowaaday. Marka maalinkii dhowaa waxaa la yidhi uga dig maalinka dhow. Maalinkaas waa goorma? Marka ay dadka cabsi daraaddeed wadnaha dhuunta u soo gelayaan ama gadowga u soo korayaan, kaadimiina iyagoo buuxo, cabsi iyo murugo iyo walbahaar la buuxo. Maalintaasi daalim wuxuu meesha ku leeyahay oo gargaari ma laha. Min xamiimin sokeeye ee saaxiibtoona ma laha. Xamiim sokeeyahana waa noqdaa, saaxiibkana waa noqdaa. Walaa shafiicin, wax u shafeeco qaadi karo oo Allah uga erga tegi karaana oo yutaacu warkooda la maqlaya ma jiraan. Waxaan arki doonaa suuratu Almudathir iyagoo la dhahay famaa lanaa, iyagoo dhahay famaa lanaa min shaaficiin walaa sadiiqin. Lamadiiba waa kuwan, labadii malihin ay xagga ku yidhaahdeen, lamadiiba waa kuwan, soo maha? Shafiic iyo xamiim kuwooda. Nacam, waan ku noqday. Waandir uga dig way rasuulka sharafta lahu, hum dadka uga dig yowma maalinkii alaasifati dhowaa. Ta'da waa mubaalaqa, maalinkii dhowaa ta dhedigeed maaha.
Maalinkii dhowaa uga dig wey. Id mar buu yahay maalinka alquluubu wadnaha lada alxanaajiri ay u soo kacayaan ama soo gelayaan, lada alxanaajiri dhuumaha ay soo gelayaan ama gadowga soo korayaan, kaadimiina xaal ay yihiin dadkii markaa wadnaha ay dhuunta soo gelayaan kuwa buuxo oo walbahaar iyo murugo la buuxo. Maa lidaalimiin, daalimiin uma sugnaanin, gaal uma sugnaanin, mushrik uma sugnaanin, mujrim kale uma sugnaanin, min xamiimin sokeeya maalinkaas u soo gargaaro ama saaxiib uma sugnaanin, walaa shafiicinna ma lahaanin oo yutaacu warkooda la maqlo oo xag alla wax laga oggolaaday ma laha maalinkaas. Yaclamu rabbi wuxuu og yahay khaa'inata alacyun, isha lafteeda in loo jeedo waa suuragal, isha wax dhagraysaaye oo si xatooya wax ku ishu saas u milicsanayso, waxaan fiiradooda sharciga loo ogoleen fiirada ku xadaysaay, ishaa rabbi waa og yahay. Waxaa kaloo suuragal in loo jeedo isha waxa ay fiirada ku xadayso, waxa ay eegayso rabbi waa og yahay. Ya idan in badan ayaa laga yaabaa aadanaha inuu yidhaahdo cidi ku arki maysee iska daawo, soo maaha? Baasqabtada bal mar sidaas uga daba tuur, hal iska jiro meesha, waa la isla taagan yahay. Nacam, yaclamu rabbi wuxuu og yahay khaa'inata alacyuni, isha dhagarta wax ku eegto, isha wax xaddaaya, wax qiyaamaysaay, wax dhagartaay rabbi waa og yahay. Ama isha waxay xaddo oy dhagarto rabbi waa og yahay. Wayaclamu rabbi wuxuu og yahay oo kale maa tukhfi suduur, waxay laabaha qarinayaan oo aadanaha sir ahuu qarsanayana rabbi waa og yahay. Ogaalitaankiisa maxaa laguga sheegay? Laba arrimood. Mida waxa weeye inaadan isdhihin kaligaa ayaa tahay. Midda labaadna Allah inuu og yahay kuga xisaabin doono ayna tegi doonin. Waxaadan u qasdin iyo waxaad u qasadin rabbi waa kala og yahay. Marka meel wax lagu xadaay ma laha. Wallahu yaqdii bilxaqi, Allah ayaa xukumaa cadaalad. Waaladiina waxa yadcuuna ay baryaan gaaladu oo min duunihi alla ka soo hareen laa yaqduuna ma xukumi karaan bishayin hal walxood. Waxay gargaaraan iska badaaye hal walxood ma xukumi karayaan. In Allaha huwa isaga ayaa ah assamiicu alla maqal badan, albasiiru arkid badan. Nacam, jamiica alaswaati allaha maqla weeye, albasiiru arka weeye addoommadiisa afcaashooda iyo axwaashooda ay ku wada sugan yihiinba. Nacam, idan waxaan aad caabudaanood ilaahyo ku sheegaysaan hal walxood ma xukumi karaane, aakhare intay wax idinkaga qabanayaan? Horaan u soo marnay maa yamlikuuna min qitmiir. Marka qashin laf xuubtimireedba aan haynin, xuuf laftimireedba qof aan haynin, muxuu kuu qaban karaa? Nacam, wallaahu Allah ayaa yaqdii xukuma bilxaqi, cadaaladu rabbi ayaa cadaalad xukuma, mid waliba wuxuu mudnaabuu ku abaalmariyaa. Waaladiina waxa alaabta yadcuuna ay caabudaan mushrikiintu oo min duunihi rabbi ka soo haray laa yaqduuna ma xukumi karayaan bishayin hal walxood ma xukumi karayaan. Allana uunkaasoo dhan buu cadaalad u kala xukumi. In Allaha huwa isaga ayaa ah assamiicu alla maqal badan, albasiiru arkid badan. Wax la maqlaa oo dhan waa alla maqlo, wax la arkaa oo dhan Allah arka weye. Awalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina kaanuu min qablihim kaanuu hum ashadda minhum quwata waaaathaaran fi lardi faakhadahum allahu bidunuubihim wma kana lahum min Allahi min waaq. Dalika biannahum kanat ta'tiihim rusuluhum bilbayinaati fakafaruu faakhadahum allah inahu qawiyun shadiid alciqaab. Awalam yasiiruu, warmiyooyina ku socon wey, fi lardi dhulka dhexdiisa soo kuma socdaan, oo fayanduruu soo ma fiiriyaan kayfa sida kaana noqotay caaqibatu ciribta aladiina kuwii kaanuu ahaayeen min qablihim ayaga hortooda oo gaalada ahaayeen.
Gaaladii ka horreysay sidooda xaqa u beenisay, ciribtooda say noqotay sooma fiiriyaan. Kaanuu waxay ahaayeen kuwaa hore, hum iyagu ashaddu kaga daran, minhum kuwan gaalada wakhtigaa joogtay, quwatan xoogga kaga daran, wa aathaaran saamaynta ama camiraadda oo fil ardi dhulka dhexdiisa la camirayna kaga badan. Fa akhadahum wuu qabtay Allah, iyagoo intaaba kuwa kaga badan buu Rabbi qabtay bidunuubihim, dembigooda sababtiisuu Rabbi u qabtay oo u ciqaabay. Wamaa kaana lahum ugama ahaanin min Allaahi ciqaabtii Alla xaggeeda min waaqin wax ka ilaaliyo oo ka difaaco may helin. Daalika kaas lagu ciqaabay sababteedu biannahum kaanat waxay ahaayeen ta'tiihim inay u yimaadaan rusuluhum bilbayinaat, rusushoodii inay ula yimaadaan mucjizooyin cadcad, oo fa kafaruu ay beeniyeen, oo fa akhadahum allaahu Rabbina u qabtay. Wa innahu isaga qawiyun la awood badan weeye, shadiidulciqaabi ciqaabkiisuna daran yahay. Nacam, mushrikiintan carbeed soo taagan rasuulka beenintiisa la soo taagan, alaab caabuditaankeeda ku dheggan, soo maskaxdooda ma shaqayso wey, soo ma socdaanoo ummadihii ayaga ka horreeyey oo agagaarkooda lagu halaagay sooma arkaan. Way ummado badanee deriskooda lagu halaagay taariikh hore ahaa, alcarab albaa'ida oo dhan dhulkaasaa lagu halaagay, ku ay ka soo jeedeen. Caad meeshaa lagu halaagay, Thamuud meeshaa lagu halaagay, Qowmuluut iyo Madyan meeshaa lagu halaagay, wax oo dhan. Idan nimanka sooma socdaanoo ma safraanoo sooma fiiriyaan weeye kuwii ayaga ka horreeyey gaalnimada ugu horreeyey ciribtoodii saa u dambaysay sida loo halaagay sooma fiiriyaan. Kuwa horeo Rabbi marka ka warbixiyey wuxuu yidhi waxay ahaayeen kuwaas kuwaani kuwa xoogga uga badan, dhisme iyo dhulcamiraadna uga badan. Sa ay tahay allay caasiyeen, xooggoodii iyo hantidoodii faraha badneed ciqaab alle kama dafaaceen. Fa akhadahum allaahu bidunuubihim, dembikooduu Rabbi ku halaagay maahane dembi ummad kalena kuma halaagin, dembi darrana Rabbi ma halaagin. Fakullan akhadnaa bidanbih faminhum man arsalnaa wama kada. Gunaanadka aayadda maxay? Wamaa kaana allaahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Idan kuwaasi dembigin ku halaagnay ayay ku nahayaan, kuwaasoo awood ayay ka awood badnaay haddaan dembigaa ku halaagnay, kuwaani maxay dhan yihiin? Nacam, waan ku noqday. Awalam yasiiruu sowma socdaan fil ardi dhulka dhexdiisa soo kuma socdaanoo oo ma safraan oo fayanduruu, cadfina way noqon karaysaa, jawaabo su-aasha horena way noqon karaysaa, oo fayanduruu ay fiiriyaan, ama sooma socdaan oo fayanduruu sooma fiiriyaan kayfa sida kaana ay noqotay caaqibatu aladiina ciribtii kuwii kaanuu ahaayeen min qablihim hortooda ahaayeen oo min alumami alkaafira ummadihii gaalada ahaa. Kaanuu waxay ahaayeen kuwaa hore hum iyaga ashadda kuwa kaga daran minhum kuwan xilligii rasuulka joogay kaga daran way horta xoogga lixaadka, quwatan xoogga kaga daran, wa aathaaran saamayn oo fil ardi dhulka dhexdiisa ka shaqayn camiraadda dhulkana kaga badan. Idan xoogna way kaga badan yihiin, xoolana way kaga badnaayeen. Maca daalik saa ay tahay buu fa akhadahum allaahu Rabbi qabtay, waa ciqaabay, waa halaagay bisababi dunuubihim dembiyadooda daraaddeed oo gaalnimo ugu weyn tahay ayuu ku halaagay. Wamaa kaana uma ahaanin lahum markuu alle halaagahayey min allaahi min ciqaabi illaahi alle ciqaabidiisii iyo halaagidiisii min waaqin wax ka ilaaliyo Oo ka hor joogsado oo ciqaabtii Allah ka hakiyay may helin. Daalika kaa waa kee Rabbiyow? Daalika alciqaab, ciqaabidaasi, qabashadaasi, biannahum sababteeda iyagu kaanat waxay ahaan jireen ta'tiihim kuway ula timaado rusuluhum, rusushooda ayaa u keeni jirtay bilbayinaati, mucjizooyin cadcad. Fakafaruu waxay ahayn kuwa beeniye oo diiday. Fa akhadahum allaahu, rabbina wuu qabtay kufrigoodii oo ay rusushii Allah, waxyigii Allah ku kufriyeen, mucjizooyinkii iyagoo arkaya ay diideen buu Rabbi u qabtay. Waayo innahu isaga qawiyun, alla awood badan oon lala ekaysan karayn, shadiidu alciqaabi, ciqaabkiisana uu daran yahay oo adag yahay wey oon loo adkaysan karayn. Walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina wa sultaanin mubiin ilaa fircawna wahaamaana waqaaruuna faqaaluu saaxirun kadaab فلما جاءهم بالحق من عندنا قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه واستحيوا نساءهم وما كيد الكافرين إلا في ضلال. أنت قصدي نبي الله موسى، طبعا نبي موسى مشهد كو أركت النبي هارون وكل جراي iyo gaalkii Fircawn ahaa iyo qoomkiisii dhexmartay oo yara dheer inta ka bilaabani. Qaala tacaala: walaqad arsalnaa, waxaa dhaare weeye, arsalnaa inaan u dirnay Muusa, Nabi Muuse inaan la dirnay wey, biaayaatinaa mucjizooyinkeenna aan la dirnay, wa sultaanin xujo aan la dirnay, mubiinin ohoo cad ayaan la dirnay, ilaa fircawna, Fircawn xaggii, iyo wahaamaana oo wasiirkiisii ahaa, iyo wa Qaaruuna oo taajirkiisii ahaa, xaggooda ayaan u dirnay. Way u tageen, farriintii allay u geeyeen. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen saddexdaas mujrim iyo qoomkoodiiba: saaxirun wey, ay haadaa midkan oo Muuse ah, saaxirun waa sixirow. Waxa sixirka lagu sheegaya waa mucjizadii ah, kadaabun haddana been badan, sida ayay yidhaahdeen. Falamaa jaa'ahum, markii uu u keenay ama uula yimid Muusa, bilxaqi markuu ugala yimid, min cindinaa xaggeenna markii uu uga keenay mucjizadii, qaaluu waxay yidhaahdeen: uqtuluu laaya abnaa'a aladiina aamanuu, wiilasha kuwii rumeeyey Muusa oo macahu isaga raacay wiilashooda laaya, wastaxyuu nolosha iskaga daaya, nisaa'ahum haweenkooda ama gabdhahoodan. Rabbina wuxuu yidhi: wamaa kaydu lkaafiriin, gaala dhagartooda ma ahin, ilaa fii dalaalin, ba waxaan ahayn iyo hoog ma ahin. Nacam, Nabi Muuse waxaan u diray nimankii boqortooyadii Masar oo reer Qibti, oy raggan saddexda madaxda ka ahaayeen, Fircawn oo boqorkii ahaa, Haamaan oo wasiirkiisii koowaad ahaa, iyo Qaaruun oo bilyooniyaha reerka ahaa. Kan markaa hantidani intay kibrisay ayay xataa qoomkiisii uu ka sheegtay: ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusaa fabaqa calayhim. Wa iska weyneeyeyba inuu reerkaa ka dhashay. Calaa kullin xaggaa kuwaasaan u diray, way u tageen, risaaladeennii bay gaarsiiyeen, sidaan u farray uga gaarsiiyeen, iyagana sidanay ku jawaabeen. Waxay yidhaahdeen: Muusehani waa saaxir. Sheekadooda in badanaan soo marnay. Way yidhaahdeen: sixir miyaad noola timid? Falana'tiyannaka bisixrin milihi, saxar sixirkaada oo kale ahaan kuula imaanaynaa. Waayo mucjizadii wax kaloo ay ku sheegaan ay garan waayeen. Marka waxay ku sheegeen kuwan marka beenaalay uga sii dareen. Aan ku noqonno: walaqad waxaa dhab ah Arsalnaa buu yidhi Rabbi inaan ula dirnay Muusa, Nabi Muuse, biaayaatinaa, ay maca aayaatinaa, mucjizooyinkeenna inaan ula dirnay, iyo wa sultaanin mubiinin. Mucjizada iyo sultaanka maxay kala yihiin? Waa is yihiin, way kala yihiin, intaba waa la sheegaa. Hadday kala yihiin mucjizaadka, waxay dhaheen waxaa weeye sidii ushii iyo gacantii iyo mucjizooyinkii sagaalka oo Rabbi sheegay, walqad aataynaa Muusa 9 aayaatin bayinaat. Sultaankana waxay dhaheen waa kitaabka. Qaarna waxay dhaheen maya, mucjizooyinka un ay kala qadqaadeen, ama ha kala ahaadeeno ama ha is ahaadeene. Rabbi wuxuu yidhi waxaan la dirnay mucjizooyin iyo sultaan xujo wey mubiinin ahoo cad, caddaynayso nebinimadiisa runteeda. Ilaa Fircawna ayaan ula dirnay, iyo wa Haamaana oo wasiirkiisa koowaad ah, iyo Qaaruuna oo taajirkii ah dalka Masar, xaggoodaan u dirnay. Keligood looma dirine, ha ahaatee waa dadkii dadka markaa bulshada ka tilmaamana. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen markuu u tegay, haadaa midkan saaxirun wey, waa sixirow, kadaabun haddana been badanoo alla nabayo, alla oon soo dirin waa isoo diri dhahayo. Falamaa jaa'ahum, warbixin alla wey. Falamaa markii jaa'a uu uula yimid, hum iyagu, bilxaqi, xaqii runta, min cindinaa xaggeenna markuu ugala yimid oo u keenay oo wixii la reebi waayey, qaaluu waxay yidhaahdeen oo ku tashadeen, uqtuluu laaya oo dhammeeya, abnaa'a aladiina aamanuu, kuwaan rumeeyey Muuse iyo Haaruun wiilashooda laaya. Aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, haddana macahu oo raacay oo diinkaa ku raacay wiilashooda laaya. Kuwa raacay kuway ahaayeen? Reer Banu Israa'iil. Reer Banu Israa'iil way dadka raacay. Oo awalba soo wiilashooda lama dhamayn jirin? Awalba waa la dhammayn jiray. Laakiin Muuse markuu yimid oo dacwadiisii soo bandhigay, Fircawna uu iska xajin waayey, baa qoladii lagu laba jibaaray. Wixii jiray oo dilka carruurta ahaa wiilasha ayaa lagu laba jibaaray. Waxaan soo marnay reer Banu Israa'iil oo cabanayo oo dhahayo, uudiina min qabli an ta'tiyana wa min bacdi maa ji'tana. Fircawn caradoodii markii caradiisii yuu kala dul dhacay masaakiintii reer Banu Israa'iil. Waa taataan Rabbina leeyahay, qaaluu waxay dhaheen, uqtuluu laaya, abnaa'a wiilasha, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey Muusa macahu ahoona raacay wiilashooda laaya. Wastaxyuu nolosha ku daaya, macnaa abqow fii xayaati wey, nolosha ku daaya, nisaa'ahum gabdhahooduna lee waa lagu adeeganayaa, iyaguna nolosha ku daaya. Sida ayaa yidhaahdeen. Soo dhagar ma ahayn taas, waa hagardaamo. Rabbina wuxuu yidhi wamaa kaydu lkaafiriin, gaala dhagartooda ma ahin, ilaa fii dalaalin, ba waxaanaan ahayn, ba iyo hoog iyo khasaare waxaan ahayn ma ahin wey. Wa qaala fircawnu daruunii aqtul Muusa walyadcu rabbah inii akhaafu an yubadila diinakum aw an yudhira fi lardi alfasaad. Wa qaala fircawnu daruunii aqtul Muusa walyadcu rabbah inii akhaafu an yubadila diinakum aw an yudhira fi lardi alfasaad. Wa qaala wuxuu yidhi Fircawnu gaalkii ahaa, daruunii idaaya, aqtul aan dilo Muusa, Muuse aan dilay idaaya, walyadcuu ha u yeerto rabbahu, rabbigii ha u yeerto, ha iga dhiciye. Innii aniga akhaafu waxaan ka baqayaa oon u dili Muusa, waxaan ka baqi an yubaddila in uu beddelo oo dooriyo diinakum diinkiinnii, Qulnaa inuu qalloociyo, aw amasina an yudhira inuu ka daahiriyo, ka shaaciyo, fi lardi arada dhexdeeda, alfasaada, fasaad inuu ka shaaciyo ayaan ka cabsanaya. Cajiib, asbaxa fircawna waacidan. Ya nacam, waa sidaa ahlulbaatil mar waliba waxay isku dayaan in ay af malab ah xaqa ku daboolaan. Waxay isku dayaan inay mar waliba dadweynaha marin habaabiyaan. Waxa siday yihiin marigood uma sheegayaan. Dunidan maanta waxyaalaha uga daran ayay ka mid tahay. Wax aad loo adeegsadan waxaa ka jira, waxaa ka mid ah waxaan la yidhaahdo cilmu luga nafsi. Cilmu luga nafsi iyo cilmu nafsi lugawi ayaa kale ah. Wax aad iyo aad ay u adeegsadaan cilmu nafsiga nimankan si baasay uga takhasuseen bani aadamka sidii loo qaldi kari lahaa. Waa nimanka xambaarsan been ku celcelin unbay rabtaa, been runka dhigiddeeda, been lagu u yeeliddeeda iyo buubinteedu. Waxay dhaheen ku celcelin ay u baahan tahay, waana dhacdayba. Soo anaba berigeena soo nagalama dhaadhicin Ciraaq inay hub wax gumaada leedahay, soo sidaa nagalama dhaadhicin. Ma la arkin hubkii isaga ahaa inuusan jirin, way ogaayeen, laakiin waxay garanayeen caqligeenna siday doonaan inay uga tasarufaan. Nacam, idan waa sidaasoo mar waliba ahlulbaatil af malab ah ayay isku dayaan inay xaqa ku daboolaan. Fircawn fiiri wuxuu leeyahay war isii daaya Muuse aan dile, waay waxaan u dilayana xumaanta uu fidinaya ayaan idinka hor joogsana, idinka badbaadeen rabaa. Diinta la bedelayo uu sheegayo waatee uu yidhi an yubadila diinakum, diintiinuu bedeli rabaa. Diinta la bedelaya waa isaga oo la caabudayo. Diintiinna ma dhihin cibaadadaydii ad caabudayseenuu bedeli rabaa, ma dhihin. Dadka diintooduu ka dhigay, dadkii u tiiriyey, waxay ayaga leeyihiinuu ka dhigay. Diintiinna inuu bedelo ama inuu arrada fasahaad ka shaaciyo oo ka soo daahiriyo ayaan ka baqayaa. Meeshaas owna musxafkay ku taallaa, waawalcadfina waa la akhriyey, ilaa afar qiraa'a ku jirta ay dhahaan. An yubadila diinakum aw an yudhira waa qiraa'a, wa an yudhirana qiraa'a kale wey. Ayadoo yadhara ena waa jirtaa qiraa'a ah, wa an yadhara fi lardi alfasaadu ay markaa noqoni, arrada inuu ka daahiro alfasaadu markaas faacil ay noqoni, yadhara haddii la akhriyo. Nacam, aan ku noqonay. Wa qaala wuxuu yidhi Fircawn, yuu ku leeyahay madaxdiisii iyo bulshaweyntiisii mala'iisii, ilay wuxuu lahaa ninkan guurta la taliso. Wuxuu ku yidhi daruunii idaaya aqtul an dilo Muusa, daawo kale ma laha. Waliyadcu ha u yeerto rabbahu, rabbiga uu sheeganayo oo rabbulcaalamiin baa i soo diray uu leeyahay. Muuse soo ma dhihin innii rasuulu rabbilcaalamiin? Rabbiga uu sheeganayo rabbulcaalamiin caalamiin uu leeyahay ha u yeerto, ha iga dhiciye, waa haddii wax iga dhicin karo. Aniga innii akhaafu waxaan ka baqi oon u dilayaa, waxaan ka baqi an yubadila in uu bedelo diinakum, diintiinnii inuu bedelo oo cibaadadaydii adin waxa weeye idinka duwo, aw amasina ama waa u akhrisayaaba an yudhira, faacilka marka isagu noqonaya Muusa, an yudhira inuu ka daahiriyo Muusa fi lardi arrada dhexdeeda alfasaada, fasahaad inuu ka daahiriyo xumaan ayaan ka baqayaa. Nabiyullaahi Muusa warkii baa gaaray. Wa qaala Muusa innii cudtu birabbii wa rabbikum min kulli mutakabbirin laa yu'minu biyowmi alxisaab. Nacam, Nabi Muusena wuxuu yidhi innii aniga cudtu waxaan ka magan galay birabbii, rabbigay waxaan ka magan galay, wa rabbikum rabbigiinna ummaday waxaan ka magan galay, min kulli mutakabbirin, sharta mid kasta oo isla weyn oo laa yu'minu aanan rumaysnayn Biyowmi alxisaabi, maalinta aakhira aan rumaysnayn, mutakabir gaale wey. Allah Rabbigay waxaan ka magangelay oo rabbigeenna dhammaanteen ka magangelay sharta mid kasta oo isla weyn oo aan aakhare rumaysnayn oo gaale. Wa qaala Muusa, warkiisii baan ku noqday, wuxuu yidhi: innii aniga cudtu waxaan magangelay birabbii, Rabbigay waxaan ka magangelay, wa rabbikum, rabbigiinnu waxaan ka magangelay, min shari kulli mutakabbirin, sharta mid kasta oo isla weyn oo laa yu'minu aanaan rumaysnayn biyowmi alxisaabi, maalinta qiyaamo isxisaabinta aanaan rumaysnayn. Wa qaala rajulu mu'minu min aali fircawna yaktumu iimaanahu ataqtuluuna rajula an yaquula rabbiya Allah ataqtuluuna rajula an yaquula rabbiya Allah waqad jaa'akum bilbayinaati min rabbikum wain yaku kaadiban facalayhi kadibuh wain yaku saadiqan yusibkum bacdu aladii yacidukum ina allaha laa yahdii man huwa musrifun kadaab. Yaa qowmi lakum almulku alyawma daahiriina fi alard faman yansuruna min ba'si illahi in jaa'ana. Qaala fircawnu maa uriikum ila ma araa wama ahdiikum ila sabiila arashaad. Nacam, weli warka waa socdaay. Wa qaala wuxuu yidhi rajulu nin mu'minun Allah rumaysan oo min aali fircawna, Fircawn qoyskiisa ka mid ah, ninkaasoo yaktumu qarinayay iimaanahu, iimaankiisa qarinay, wuxuu ku yidhi: ataqtuluuna, ma waxaad u dilaysaan rajulan nin an yaquula inuu yidhay Rabbii Allaahu way, macbuudkayga Allah waa inuu yidhay, waan u dilaysaan miya? Walxaalu qad jaa'akum, haddanuu idiinla yimidba, bilbayinaati, mucjizooyin uu idinkala yimid, min rabbikum, xagga Rabbigiin idinkagala yimid oo runtiisa caddaynayo. Wa in yaku hadduu yahay kaadiban, beenaale oo Allah ku been abuurtay, fakadibuhu calayhi, beentiisa isagaa korkiisa tahay. Wa in yaku hadduu yahay saadiqan, runle hadduu yahay oo Allah soo diray, yusibkum waxaa idinku dhaci bacda wax ka mid ah aladii wixii yacidukum idinkuga goodiyey oo cadaab Allah, halaag Ilaahay ah. In Allaha laa yahdii ma hanuuniyo man ruux huwa isba ah musrifun xadgudbaa gaal ah kadaabun oo been badan, alla ma hanuuninayo. Yaa qowmi tolkeeyow, lakum waxaad leedihiin alyawma maanta almulku, boqortooyaad maanta leedihiin, daahiriina xaalaad tihiin kuwa ku adag ama ku sarreeyo fil ardi dhulka Masar dhexdii. Faman kumaa yansurunaa idinkaga gargaari min ba'si illaahi, ciqaabta Allah, in jaa'anaa hadduu yimaado baaska Allah. Qaala Fircawn, Fircawn wuu adkaysan waaye, wuxuu yidhi: maa uriikum idinkula talin maayo ilaa maa araa waxayn ku tashan lahay mooye, wamaa ahdiikum idinkumana hoggaaminayo ilaa sabiila arashaadi, tubta toosan waxaanan ahayn. Nacam, Fircawn nin baa ka hoos dhashay, nin iimaankiisa qarsanayay oo dadkiisana ka mid ahaa, in adeerkiibuu ahaa baana waa la sheegaa, mana xaqiiqada ma aqaan. Marka raggan la taliyayaasha oo golaha fadhiyo ku jirayn waa la sheegaa guurtida ha ahaatee, siduu Qur'aankaba Alla ku sheegay yaktumu iimaanahu, nin iimaankiisa qarsanayu ahaa. Fircawn markii awood sheegtay oo seefta galka kala baxay, iimaankiisii waa u suuragelin waaya inuu aamuso. Asna wixii uurka ku hayay dhuxulo uu soo daadshay. Wuxuu ku yidhi: war ninka ma waxaad u dilaysaan inuu yidhi Rabbigay Allah wey, adiga ma ihide? Isaga soo ma dhihin ana rabbukum alaclaa, Rabbigayga adigu ma ihide Allah wey inuu yidhi, mataa baad ninka u dilaysaan? Ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah, weliba nin haddana idinla yimid Mucjizo idinla yimid, ma aad ergaas u dilaysaan? Waa isyara qabtay, haddana wuu dhexdhexaadsaday. Wuxuu yidhi, ninka hadduu been sheegay, beentiisa asaa ku dhib qaba. Muuse hadduu been sheegay oon Allah soo dirin, waa i soo diray yidhi, fa calayhi kadibuhu, beentiisa asaga asay dhibi. Hadduuse run sheegayo oo Ilaahay soo dirayna, waxaanuu idinku goodinayo halaag Ilaahay ah waa idinku dhacayaa. Ee waxaan idin weydiinayaa, baas Allah hadduu yimaado, ciqaab Allah hadduu yimaado, yaa idinka gargaaraya? Ma dhihin. Wuxuu yidhi, faman yansurunaa, waa isku daray, yaa nooga gargaaraya? Kadibna qoomkii marka toos ula hadlay, wuxuu yidhi, tolkeeyow, maanta boqortooyaad haysataan, dhulkana waad ku gacan sarraysaan, ee ciqaabta alle yaa idinka badbaadinaya? Halkaas markuu joogo, Fircawn waa adkaysan waaye, wuu soo dhex galay. Ilay boqortooyadiisii baa la soo galay, ilaahnimadiisii si dadban baa loo farageliyey. Qoladii wuxuu ku yidhi, maa uriikum ilaa maa araa, aniga wixii iga aragti ah un baan idinkana idinkula taliyoon idin sheegay, jid toosan waxaan ahayna idinkuma hanuuninaya oo idinkuma hogaaminaya. Intaa ugama hari doono, halganka waa dheeraan doonaa ilaa Fircawn uu ciriiri galo. Aan ku noqonno. Wa qaala, wuxuu yidhi, rajulun, nin mu'minun ah oo Allah u qiray inuu iimaan lahaa, min aali Fircawna, reer Fircawna, anaa qoladiisii ama qaraabadiisii ka mid ahaa, yaktumu, qarinayay, iimaanahu, iimaankiisa, Allah inuu rumaysan yahay, rasuulkiisa Muuse rumaysan yahay qarinayay, ayaa wuxuu yidhi, ataqtuluuna, ma waxaad u dilaysaan, rajulan, qof miyaad u dilaysaan, an yaquula, inuu yidhaahda keliya, Rabbii Allaahu, rabbigayga macbuudkayga Allah waa inuu yidhi keliya miyaad u dilaysaan, walxaalu qad jaa'akum, oo haddana idinkagala yimid oo idinka keenay, bilbayinaati, mucjizooyin oo idinka keenay, min rabbikum, xagga rabbigiinna. Waa ninka rabbigiinna la dhahay, soo Fircoon kuma jiro? Waa daqar qarsoon oo Fircoon ku dhacayo. Xagga rabbigiinna oo mucjizo idinkaga keenay. Wa in yaku, hadduu yahay ninka Muuse ah, kaadiban, hadduu beenaalo yahay, fakadibuhu, beentiisa, calayhi, korkiisa way, isagay ka go'an tahay. Wa in yaku, hadduu yahay, oo taa idin dhibi mayso way beentiisa. Wa in yaku, hadduu yahay, saadiqan, runla hadduu yahay oo Ilaahay soo diray oo sidaa run ku sheegay, yusibkum, waxaa idinku dhacayaa, bacdan, wax ka mid ah, alladii, ciqaabkii uu yacidukum, idinku goodinayo. Ciqaabka Alla oo idinkugu goodinayo aa idinku dhacayaa. In Allaha laa yahdii, ma hanuuniyo, man, ruux ma hanuuniyo, musrifun, gaala xadgudba ah, kadaabun, oo haddana been badan. Waa jumlo labada dhanba ixtimaali karaysa wey. Inuu Fircawn ula jeedan way dhici karaysaa, inuu qoladan dhexdhexaad iskaga dhigayo oo war ninkan hadduu been sheegayana beenaale, Ilaahay ma hanuuniye, iska daaya u leeyahayn way dhacay. Kadib wuxuu yidhi, yaa qowmi, tolkeeyow, lakum, waxaa idin suganood leedihiin, almulku, boqortooyaad leedihiin, alyowma, maanta, oon laydinla haysan, daahiriina, xaal aad tihiin kuwii ku sarreeyo oo ku adag, fil ardi, dhulka dhexdiisa ku qaalib oo ku reeyey dhulka Masar weeye. Faman kumaa yansurunaa, nooga gargaaraya, min ba'si illaahi, alla ciqaabtii hadduu yimaado, ciqaabta Allah haddaan rasuulkiisa dilno, in jaa'anaa, hadduu yimaado baaskaasi, yaa nooga gargaaraya? Qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi isagoo adkaysan waaye, ninka hadalkiisa ku dhegdhegay, wuxuu yidhi, maa uriikum min alra'yi wey, aniga idin tusin maayo, idinkulama talinayo, ilaa waxaan ahayn maa araa, waxaan arko iga ra'yi ah. Idin tusin maayo waxaan arko iga ra'yi ah mooye.
Wamaa ahdiikum, mana idinku hanuuninayo, ma idinku hogaaminayo u jeedaa, ilaa sabiila arashaadi, didkii toosnaa waxaan ahayna idinkuma hogaaminayo. Waqaala aladii aamana yaa qawmi ittabicuuni ahdikum وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم وما الله يريد ظلما للعباد ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم ومن يضلل الله فما له من هاد. وهدن قارين. وقال wuxuu yidhi mu'minkii, waa nin cajaa'ib badan, codkara. وقال wuxuu yidhi aladii kii aamana rumeeyey, yaa qowmi tolkeeyow, innii aniga akhaafu waxaan uga cabsan calaykum idinka waxaan idinkaga cabsanayaa mithla wax lamid ah yowmi alaxsaabi, xisbiyaashii maalintoodii maalin lamid ah, maalintii la halaagay xisbiyadaas maalin lamid ah ayaan idinkaga baqayaa. Kadibna xisbiyaduu fasiray mithla da'bi qowmi nuuxin, sida caadadii qowmi nuux wixii ku dhacay, wacaadin iyo wathamuuda ku dhacay, waaladiina kuwii min bacdihim ayaga ka dambeeyeyna ku dhacay oo halaag ahaa. Wama allaahu alla ma ahin yuriidu mid doonayo dulman dulmi la doonayo ma ahayn lilcibaadi addoommada. Haddaba dulmi iska jirow. Warkiisa waa socdaay. Wuxuu qowmi uu yidhi tolkeyow, innii aniga akhaafu calaykum waxaan idinkaga cabsani yowma atanaadi, iisu yeeridda maalinkeedii. Wanaadaa asxaabu nnaari asxaaba aljanna, maalinta liisu doocdoocin doono dhawaaqyada oo qiyaamaan idinkaga baqayaa. Yowma maalin weeye tuwalluuna aad jeedsan doontaan, mudbiriina xaalaatiin kuwii dhabarka rogaayo, maa lakumna idinkaga sugnaanin min allaahi calla ciqaabtii xaggeeda min caasimin ilaaliya. Waman ruuxii yudlil illaahu rabbi u baadiyeeyo famaa lahu uma sugnaanin min haadin. Hadalkiisa weli waa socdaay hadduusan wakhtiga goynin. Nacam, hadalkii Fircawn uu soo dhexgalay ninkan kuma cabsan, arxandarradii Fircawn iyo qallafsanaantiisana kama cabsan. Iimaanka injin waa moogta qofka dhaqaajinayo. Marka qoladiiba ka qabsaday Fircawn, wuxuu yidhi qoladayow waxaan idinkaga cabsani maalinkii ummadihii xisbiyadii idinka horreeyey la halaagay oo kale inay maalinkaa idinku dhacdo. Wixii ku dhacay qowmu Nuux, Caad ku dhacay oo qowmu Huud ahaa, Thamuud ku dhacay qowmu Saalix ahaa, iyo wixii ka dambeeyey oo ummado ahaa oo la halaagay, wixii ku dhacay inay idinku dhacaanaan ka baqayaa. Waana ku dhaci doonaan soo maha. Waxaad ogaataan Allah addoommadiisa dulmi lama doonayo, dembi la'aan ma halaagayo. Waxaan idinkaga baqayaa tii hore waxay ahayd ciqaab adduunye, mid aakharaan idinkaga baqayaa. Yowma tanaad, maalinka liisu cawaci doono, liisu yeeryeerayo, ahlu jannaadkii ahlu naarkii isu yeerayaan, maalintaas arrintaa ayaan idinkaga baqi. Waa maalinta aad carari doontaan, cararna aadan ku baxsan doonin. Nacam, aan ku noqonno warkii. Wa qaala wuxuu yidhi aladii midkii aamana rumeeyey, Allaha rumeeyo, rasuulkiisa rumeeyey, yaa qowmi tolkeeyow, innii aniga akhaafu waxaan uga baqi calaykum idinku mithla yowmi alaxsaabi, xisbiyadii la halaagay maalintoodii wax lamid ahaan idinkaga baqayaa. Mithla da'bi qowmi nuuxin, qowmi Nuux caadadoodii, macnaa sidii la yeelay oo kaleaan idinkaga baqi. Wa Caadin sidii la yeelay si lamaahna idinka baqi. Wa Thamuuda sidii la yeelay si lamid ahaan idinkaga baqi. Waaladiina kuwii min qablihim min bacdihim ayaga ka dambeeyey oo ay Madyan ku jireen, qowmu Luut ku jireen, kuwaasi kuwii ka dambeeyey sidii la yeelay oo kale ayaan idinkaga baqayaa in ladin yeelo. Wama allaahu allana ma ahin yuriidu mid la doonayo Dulman, dulmi iyo gardarro mid la doonay ma ahayn, lilcibaadi, addoommada. Wayaa qowmi, tolkeew, innii aniga akhaafu, waxaan ka baqi, calaykum, idinka idinkaga baqayaa, yowma tanaadi, yowma alqiyaama, maalinta qiyaama, maalinta laiswaci doono, laisu yeeryeeraayo, ahlu jannaha iyo ahlu naarka ay isu waci doonaan, maalinta ayaan idinkaga baqi. Suuratulacraaf aan lagu soo sheegay say isugu yeeryeerayaan. Yowma, maalin weeye, tuwalluuna, aad jeedsan doontaan, mudbiriina, xaal aatiin kuwii dhabarka jeedinaya, cararayo. Intee laga cararaya maxsharkii? Intee loo carari? Insiga oo dhan waxaa ku wareegsan intaasoo wareeg oo jin ah, jinkani intaasoo wareeg oo malaa'ig ah ku wareegsan. Intee loo cararayaa? Macshara aljinni waalinsi in istatactum an tanfuduu min aqtaari asamaawaati waalardi fanfuduu laa tanfuduuna ila bisultaan. Ayna sultaan? Ma jiro. Idan maalintaas aad carari doontaan ayaan idinkaga cabsani. Maa lakum, iyadoon idiin sugnayn, min Allaahi, alla xaggii ciqaabtiisa xaggeeda, min caasimin, ilaaliye idinka ilaaliyo, idinka dhowraaye adinkoonan lahayn. Waman ciduu yudlil illaahu, rabbi u baadiyeeyo oo xaqa gafsiiyo, famaa lahu, uma sugnaanin, min haadin, hanuuniye wax hanuunin kara oo xaqa ku toosin kara uma sugnaanin. Walaqad jaa'akum yuusufu min qabl walaqad jaa'akum yuusufu min qablu bilbayinaati famaa ziltum fii shakin mima jaa'akum bih xataa idaa halaka qultum lan yabcatha allahu min bacdihi rasuula kadalika yudilu allahu man huwa musrifun murtaab. Hadalkiisa gadaalu ka imaan doonaa, jumladan aan dhammayno. Walaqad, waxaa dhab ah, jaa'akum, inuu idin yimid, Yuusufu, inuu idinkugu yimid, min qablu, hore, bilbayinaati, mucjizooyinna oo idinla yimid. Famaa ziltum, kamaadan zuulin oo maadan daynin, fii shakin, inaad kaga sugan tihiin, min xagga maa waxa jaa'akum bihi, uu idinla yimid. Xataa idaa halaka, markuu geeriyooday, qultum, waxaad dhahdeen, lan yabcatha allaahu, weligeed Allah soo saari maayo, min bacdihi, gadaashii, rasuulan soo bixin maayo ayaad dhahdeen. Kadaalika, sida oo kale, sidaad u lunteenood u gefteen buu yudilu allaahu, rabbi u baadiyayaa, man ruuxa huwa isagaba ah musrifun, xadgudbe, gaalnimada ku xadgudbay, murtaabun, shakiile ah oo xaqa ka shakiyahay. Nacam, wuxuu yidhi: niman yahow, qoomkayga reer Qibtiyow, Yuusufaa hadda ka hor idin yimid. Nebi Yuusuf qisadiisa waa soo marnay. Nebi Yuusuf siduu Masar ku yimidna waa isla soo aragnay. Markii dambe wuxuu ka noqdayna waa isla soo aragnay. Markii dambe oo casiizu Misra noqday oo maamulkiiba isaga loo dhiibay, xilkiiba isaga uu la wareegay, waa iskaga hoggaansameen. Diin ahaan ugumay hoggaansamin, ilay nebina wuu ahaa, waxaana madaxna wuu ahaa. Madaxtooyadii way ugu hoggaansameen iyo maamulkii, laakiin dacwadii diineed toos ugumay hoggaansamin, mayna ka hortegi karin. Sida nasa ku cad, shaki bay ka qabeen marka diintiisa. Markuu Nabi Muuse Yuusuf dhintayna waxay yidhaahdeen nabi dambe oo soo baxay ma jirto. Gadaashaasna wuxuu yidhi intaasoo nabi baad soo baxdee, beenaad sheegteen. Idan sida maalinkaas aad u lunteen buusan Allah u hanuuninaynin ruuxii lumaaye, musrifun murtaabuna. Yuusufkan makii Nebi Yuusufkii runtahaaba oo Yuusuf inaan Nabi Isxaaq, ina Nabi Ibraahim, ina Yacquub ahay miya, ina Yacquub, ina Isxaaq, ina Ibraahim, makaasa mase ku kale oo isaga ka dambeeyey? Wey sida loo badan yahay Yuusuf waa kaas, Nebi Yuusuf ina Nebi Yacquub, ina Nebi Isxaaq, ina Nebi Ibraahim, sida loo badan yahay. Ragguu Jalaaliinka ku jiraan shaki bay gelinayaano, ma ahe Yuusuf kale oo Oo Yuusufka hore awoowo u ahaa way ay dhahayaan, oo la yidhahdo Yuusuf ina Ibraahim ina Yuusuf, laakiin wax ta'wiilkaas nagu kalifaya ma jira. Meeshaasna waxaa keenaya Nabi Yuusuf iyo Nabi Muuse wakhtigiisii kala dheeraya ay leeyihiin oo isma soo gaarin, wax kalifaya ma jiraan. Yuusuf waa kaas kii Qur'aanka lagu sheegay. Aan ku noqono walaqad waxaa dhaba jaa'akum buu yidhi inuu idinla yimid Yuusufu min qablu horaan Muuse hortii bilbayinaati mucjizooyin cadcad inuu idinla yimid. Famaa ziltum ma adan daynin oo kamadan tegin fii shakin inaad kaga sugan tihiin min xagga maa waxa jaa'akum bihi uu idinla yimid oo diinah, inaad shaki ka qabtaan marna kamadan bixin. Xataa idaa halaka ilaa uu ka dhintay. Markuu dhintay qultum waxaad dhahdeen lan yabcatha allaahu weligeed soo bixin maayo Allah min bacdihi Yuusuf gadaashii rasuulan soo bixin maayo ayaad dhahdeen oo beenaad ku sheegteen. Kadaalika sidaad maalinkaa u been sheegteen buu yudilu allaahu rabbi u baadiyeeyaa man ruuxa huwa isaga ah musrifun xadgudba, gaalnimo ku xadgudbo, murtaabun ahoo shaki badana ah oo xaqa ka shakiyay, saasuusan rabbi u hanuuninaynin. Halkaas hadalkiisa hadda noo jooga, gadaalaa la iska heli doonaa oo Fircawn amar bixin doonaa oo wasiirkiisii ku dhehi doonaa sarteen samada ku kori lahaa iyo sameey ninkaana markaas kabacdo waana dheer bixin doonaa. Carshiga tamahno ahad. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.